Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Jubbaland ayaa dib u dejin u sameeyey qoysas barakacayaal ah oo loo yegleelay guryo xal waara ah oo gaaraya 250 guri. Munaasabadda ay mas'uuliyiinta xariga kaga jarayeen guryahan xalka waara ah ayaa maanta waxaa dib u dejintii ugu horreysay lagu bilaabay 70 qoys barakacayaal oo danyar ah. Guryahan ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo, iyadoo ay munaasabadda xarig jarka ah goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin kala duwan oo Jubbaland ah iyo hay'adaha caalamiga kuwa ka socday. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyey guryahan ayaa ka mahad celiyey dib u dejinta loo sameeyey.
Aniga oo magacaygu yahay Khaliif Maxamed Aadan, waxaan salaamayaa dowladdeenna, hay'adaheenna. Habeen hore waxaan baryay buush, xalayna waxaan guray guri dugaal.
Maasha Allah.
Mahaddaas Ilaahay iyo dowladdeena iyo waxaan u sheeganaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidaan iyo kasi fiican iyo kasi fiican in Ilaahay noo yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa hadgii meeshaan ku salaamayaa dadweynaha meeshaan ila taagan, akhyaartaydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxadaydii lama soo koobi karo. Maanta buushaan ku jiraan jiri, kuleelkii ay dilaay, maanta xawadaa la i keenay Jubbaland juu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haayadeydii iyo macal shaqaalaheed iyo macal dadkaydii dhan, Soomaali weyne dhan waa idin salaamayaan. 114-tii Qur'aanka idinku salaamihaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Jubbaland, Cali Aadan Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan xarig jarka ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta meeshaan u joognaa dhulkan ee in badan dadkeena ay u yaqiineen iyo hay'adaha samafalka dhulka xalka waara. Laga bilaabo maanta dhulkan waxaa loo yaqaanaa ama loo aqoonsan doonaa dhul la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo ama magaalo la yidhaahdo Halgan. Magaca Halgan waxaa bixiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Saas darteed waa naga ogeysiis wixii maanta ka dambeeya. Waxaa sharaf weyn noo ah markaa maanta inaad nagala soo qayb gashaan mar labaad xarika jarista xafladdan guryaha cusub ee dadka danyarta lagu dejinaya barakacyaasha.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo xarig jarka kadib la hadlay Jubbaland TV, ayaa dadkii lagu wareejiyey guryahan xalka waara kula dardaarmay in ay ilaashadaan hantidooda.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan isugu nimaanno annagoo markhaati ka ah guulaha laga gaaray iyo midho dhilka mid ka mid ah siyaasadaha madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ay ka mid tahay dib u dejinta iyo dadka masaakiinta ee maxaa la dhahay danta yar ee reer Jubbaland in xal waara loo helo, guryo dib loo siiyo, noloshoodii ay dib ugu noqdaan. Waxaad la socotaan siyaasadda guud ama caqabadaha waaweyn ee Soomaaliya haysta maanta, markii laga soo tago argagixisada iyo amni xumada dalka ka jirta iyo hoggaan xumada siyaasadeeda guud ee dalka haysata. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah dhibaatada ay sababtay isbeddelka cimilada, oo ay sababtay saboolnimo, barakac, burburinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhibaatooyin badan oo horseed ah saboolnimadaasoo horseeda hataa amniga. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland inay horseed u tahay dowladaha dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya kuwa ugu horreeya siyaasadda laga qaatay ama laga gaaray guulaha arrimaha dib u dejinta iyo xalka waara. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaa maanta nala jooga halkan wasaaradihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Jubbaland, gaar ahaan kuwa wax soo saarka. Sababta aan ay u joogaanna waxay bixinaysaa fariin aad maaragtay u qoota dheer. Kow, waxaa ka mid ah in loo gudbay hadda dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, gaar ahaan dadkaas maanta dib u dejinta loogu sameeyey, in maskaxdooda laga saaro inay ku tiirsanaadaan arrimo kor ka imaada, oo hadda kadib ay ku fikiraan sida ay ugu tiirsanaan lahaayeen ama gacantooda ama dalkooda ay wax ogala soo bixi lahaayeen. Marka wasaaradahaas oon aad ugu faraxsanahay hadda wasiirada warbixin isiinayeen, dadaallo dheerna loogu jiro in beerihii laga fuliyo, xoolo la qaybiyey, oo odayaasha hadda la hadlayo oo runtii wax badan ay ka faa'iideen xoolihii loo qaybiyey. Waxaan rabnaa in lagu baraarujiyo dadku inay isku tashadaan. Annagana waxay noo tahay cibrad Inuu adduunku isbedelo, inaan isku tashanno, hogaamin la imaanno, hal abuurna la imaanno, annagoo raacayno siyaasadda madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa fursaddan inaan si gaar ah uga mahadceliyo guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha uu ugu horeeyo guddoomiye Cali, oo runtii mas'uuliyaddan Ilaahay hortiisana ku weyn, bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland hortoodana ku weyn ay qaadeen, dadaalka ay bixiyeen iyo galeelidda meeshan aad u quruxda badan ee dadka masaakiinta ay gacanta ku hayaan, iyo mar walba siday ugu taagan yihiin difaacidda u ololeynta xuquuqda dadkaas maxaa danta yar. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, waxaanan ballanqaadaynaa inaan ku garab istaagno waajibaadkooda shaqa.
Cabdiqaadir Axmed Cali.